Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, dhegaystayaal, ku soo dhowaada ilaacaddeennii duurnimaad noga barteen saacadaan oo kale, halkaanu ku soo qaadan doonaan barnaamijkeena maanta. Wiil u dhashay magaalada Hargeysa oo ku nool isla Hargeysada ayaa maanta waxa uu nasiibkiisu siiyey in uu helo dheeman aad u baaxad ballaadhan, halkaasoo balse aanu weli noo sheegin meesha uu ka soo helay iyo sidaa uu ku helay toonaa. Imakii haatana waraysi asigaanu la yeelanay ayaa waxaynu weydiin doonaa Kabtan Indho sidaa u helay iyo waxyaabuhu rajaynaya inuu kaga baxo uu faqriga kabaha ka saaro. Indho, maxaad rajaynaysaa inaad hesho?
Wallaahi walaal, waxaan rajaynaya horta nasiibkaygu aad buu wanaagsan yahay. Saaka anigoo soo kulmo masjidka salaadii subax ka soo baxay ayaa waxaan la kulmay dhagaxan oo waddada yaalla. Kabacdi markaan soo qaaday dhagaxan uu dhalaalayay, imika ma dhalaalaye.
Waa imika har buu yaalaa, ma malinaysaa?
Saaka wuu iftiiminaya, dhulkaba wuu iftiiminaya. Markii aan saa u soo qaaday, masaajidkan la soo galay, salaadii baan ka soo baxay oo dhagaxaygii sita, dadku way la wadayaabeen maca masaajidka iska garwaadka wada qoslay. Kabacdi waxaan ku dhagaxan helo, masaajidku waa masaajid aad horta u yar. Saa run ahaantii oo iska dayacan masaajidkuna. Dee masaajidka horta halka u horreysa ma aan baasha imika markaa dhowr nin way yimaadeen.
Ayaad ku dacid.
Dhowr qofna way yimaadeen, dhowr gaarina waa laygu yimi maanta. Adoo lacag fara badan horta waa lagu heshiin lahay lacagta.
Lacagta laga heshiin waayey maxaad ku qiyaasi kartaa, Indho? Ilaa imise iyo 10 milyan bay noqonaysaa? Kolley dhagaxna waa dhagax aad u weyn marka si loo eego.
18 milyan ayay taagan tahay marka qiimo, ma garanaysaa?
Imikadan kolley run ahaantii waxaan arkaa dad badan oo ku daqran dhagaxa si ay u daawadaan.
Haa, magaaladii ilaa saaka o dhan ilaa masaajidkii maxaa waa la yaabay saaka, laakiinse waxaan doonayaa wax ka horreeya masaajidka horta jaarkaygana ka dhiso.
Sax, Ilaahayaa kuu fududeeyo, balse laakiin ma waxa weynta inaad dabadaa ka soo iibiso mise inaad dad ganacsaya dalka ka iibsaan ma doonaysaa?
Dalka iyo dibaddaba meesha laga iibsanayay baynu ku iibin, waan jeclay.
Laakiin ma laga yaabaa inay kuwa dalka ku dhacaan oo ay dibadda kaga lacag badanta?
Maya, rag fara badan baa arrigiisa imika ku jiro, odayaasheeda iyo ma garanaysaa waaweyn ayaa arrinka galay.
Waan gartay.
Waxaa la qiyaamay karaya maa, saaxib?
Waan gartay.
Dee adigana saaxib, waxbaan kaa soo gaadhsiinaya kulan gaari kaaga iibina.
Waa raganimo, waa raganimo. Ilaahay adigana ku barkay.
Anaa ku ballan qaaday.
Waa raganimo, waa raganimo.
Yaa.
Maanta adiga
Asxaabtayda taqaanana waxaan ku gubabayayaa dhammaantood.
Dhammaantood.
Salaamayaa baan leeyahay, dal iyo dibadba wixii jooga.
Insha Allah, annaguna aad baanu kuu soo dhawaynaynaa. Ilaahay intaa in ka badan baa kugu soo guulay.
Ninkii dayacana doonaya inuu xaas samaysto iyo reer macalwa ka caawin karaa.
Bes wuxuu u qalmaa inuu reero badan dhiso.
Haa, wallahi bilah waan u.